Annaga reer Beyl haddaana muttafaqun calayhi, ninkan waan dhisi rabnaa. Wax kale aan igula sheegin. Inigana waxaan rabnaa kaalmadiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hana laga raalli ahaado. Maxaa kaloo ii wehelisaa? Nin yar baana, nin dhalinyaro ah, kursi baan raadinayaa. Dad badan oo culimo akhyaara inta fadhida. Niman yahow, kursiga hadduu khayr in la ii duceeyaan rabaa, hadduu sharyana Ilaahay sharkiisa iga qabto. Ninka walaalkayna sidoo kale u rajeynaya mar hore iyo mar walba. Cabdiqaadir, waan ku garab taagannahay, guul baana ku rajeynaya insha Allah.
على أمور الدنيا والدين. Asxaabta sharafta leh ee meeshan iskugu imaatay, waa in salaamaya dhammaantiin. Nin walbana waxaan ku salaamahayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalihii noo soo hagaajiyeen afurkan qiimaha badan iyo dadka sharafta leh ee hadda meeshan ka muuqdo, guest of honor Boke Axmed Xaaji Ciise. Intaa kadib kulamo badan baana kasoo qayb qaatay oo meeshiimo Carabduur. Waxaan u malayn hadalkaygii hortaa iskaga daba dhameeyey. Haddaan moogahay inay jirta xaflad tan la eg baan wax dib u dhigan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, laakiin waxaan sheegay ma weynaye. Midda ugu hore, kursiga horta Ilaahay baa bixiya, mulkiga Ilaahay baa bixiyaa. Ninkuu doonana wuu ku sharfaa, ninkuu doonana ma siiyo, ninkuu doonana intuu siiyo yuu ku dulleeyaa. Tu'ti mulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, Qur-aanka sheekaas. Marka annaga haddaan reer Lagdheerane, mar walba waxaan dhahnaa oon MP-gii lasoo doorto markaan baranno waxaan dhahaynaa Ilaahu kana dhaafi, laakiin marka hore ma dhahno Ilaahu ku ka fiican noo keen. Intaa kadib, Mheshimiwa Carabduur, haddee ifafaalada MP-ga cusub ee dhaarta u dhimanaya Lagdheera waa adi, insha Allah waana noqon doontaa. Markii xilka aad qabato, Lagdheera aad bay u layacsanta, wayna aradan tahay. Waxay ka layacsan tahay oo ugu daran xuduudada dhanka Booran aan kala leenahay iyo dhanka Wejiya Sawd aan kala leenahay. Murankaas wuu daba dheeraade. Xildhibaanadii hore ee Lagdheera laga soo dooran jiray, Ilaahay qaras heshiidii wax buu ka qabte, waa laga gaabiyey, laakiin murankaan dheer inaad soo afjartaan kaan rajaynaynaa. Hadhow hadduu Ilaahay xilkan kugu guulaystay, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamay. Ummaddii kusoo dooratay een afkooda aan ku hadlaynane, annagana Ilaahay wuxuu sheegay inaan kulenanay oo daacad noqo. Markaad soo gasho daacad inaad noqotaa laga rabaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta ka soo qayb gasha meeshan. Ani magacaygu waa siduu sheegay waa Ibraahim Saciid, laakiin waxaan kasoo jeedaa nafteeda waxaan ahay Dadaab. Hadda aspirant miyi, laakiin 2017 waa aspirant. Marka hore waxaan aad u salaamaya.